عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 93aad, 92aad baan u jeedaa, ee suuratu lbaqara. Waxaase in yar aynu ku soo celinaynaa aayaddii u dambaysay aynu laqbaynay ee waidaa qiila lahum aaminuu. Waxaynu yar tambiihinaynaa waxaa inagu soo noqnoqotay intaynu suuratulbaqara ku soo jiray id, kelimada id, waid akhadnaa, waid ayaa inagu badnayd, waidaana way ku jirtaa aayaadka. Kelimada id waxaa la yidhaha waa darfun limaa madaa min azamaan, wakhti maadi oo tegey ayaa id ay daraf u tahay. Waxaanay ku tacalluqdaa ficil la soo qadarayo wadkur haddii ay mufrad tahay ama wadkuruu hadday jamac tahay, oo imikaba aayadda aayadda ku xigtaa waid akhadnaa weeyi. Marka waa inakan idhaahno markaynu laqbaynayno wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa miihaaqakum, macnaha wakhtigii aanu ballanta idinka qaadnay xasuusta. Marka wadkuruudan maxaa loo soo qadarayaa? Id ayaa ku tacalluqaysa. Laakiin id waxa ka duwan idaa, oo idaa waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan, waa xilliga soo socda ayay daraf u tahay idaa. Idaadu markaa macno shardi bay leedahay, oo marka sidaasi dhacdo waa sidaa, shardi iyo jawaab. Waxay idaadu markaa ku tacalluqdaa jawaabka ka dambeeya ee wadkur looma soo qadaro. Markaa sabqu lisaan ayaa waa inaka tarkiibka dhowr jeer ku celinna. Markii waidaa qiila lahum, markii u dambaysa tarkiibka waidaa qiila lahum aynu isa saaranay ayaa wadkuruu aynuu soo qadaray. Sida saxda ana wadkuruu kuma tacalluqaysee jawaabka dambe qaaluuda ayay ku tacalluqaysaa, oo wadkur iyada loo qadari maayo, waxaa wadkur loo qadaraa uun id. Marka aynu ku soo celinno. Allah waxau ihi waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiye rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu. Idan maanta idaadii halkay ku tacalluqaysaa? Qaaluud ah, oo waxay odhanayaan waqta qowlilqaa'ili lahum aaminuu, marka uu ka ku odhanayaa ku odhanayo aaminuu marka lagu yidhaahdo ayay iyaguna waxay odhanayaan qaaluu aamanaa, waa rumayn, qaaluu nu'minu, waanu rumaynaynaa. Marka qaaluu maxay ku tacalluqday? Yacni waxaan u jeedaa idaadii maxay ku tacalluqday? Qaaluuda dambe. Ilain qaaluu waxay odhanayaan wakhtiga sidaa lagu yidhaahday sidan odhanayaan, tacalluqana macnaha laga fahmaa. Ilain marka lagu yidhaahdo rumeeya markaasay odhanayaan nu'minu, markaa odhanayaan taasoo kuma tacalluqayso, waa qaaluuda markaa jawaabka ah. Alla waxau idhi markaa waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaah alla uu soo dejiye rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan markaas, ilaa waa mutacallaqii, idaadu waa mutacalliq, qaaluuduna waa mutacallaqii. Qaaluu markaasay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsilo lagu soo dejiye calaynaa korkayaga, wayakfuruuna wayna ka gaaloobayaan bimaa waraa'ah wixii kaa ka dambeeye kutub ahaydna waa ka gaaloobayaan. Ama wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaah, kaa wax alla wixii ka soo hadhay horraysiya dambaysaba waa ka gaaloobayaan. Walxaal huwa kaasi alxaqu xaqii uu yahay kaa ay ka gaaloobayaan.
Musadiqan xaal uu yahay xaqaasi mid rumaynaya limaa macahum kii la jirkooda ahaaday waxay haysteen ee Towraad ahaa, isagoo rumaynaya oo u markhaati kacaya. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow, falima taqtuluuna, oo maxaa u laynaysaan ambiyaa Allah, nebiyadii Ilaahay maxaa u leynayseen min qablu hore, in kuntum mu'miniina, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad ahaateen, maxaa ambiyada u leynayseen aad ku gelayseen? Allah waxau ihi walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Allah waxau ihi walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, xaqiiq ahaan waa idin yimid Muusa, nebi Muuse waxa uu idinla yimid bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa buu idinla yimid iyo mucjizooyinkii waadixa ahaa. Uma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraa ayaad ka yeelateen min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, nebi Muuse tegitaankiisii dabadii ayaa dibigii waxaad ka yeelateen ilaahan, waa mafcuulkii labaad, mid la caabudo ayaa ka dhigateen. Walxaal baad macbuud ka dhigateen dibigaa antum idinku daalimuuna, kuwa dulmi falay aad tihiin, oo macnaha garanayo canaad waxa weeyaan sidaa u sameeyey, laakiin cilmi darra aanay idin hayn. Sidoo kale dulmi falay oo dee ina shirka la dulmun cadiim, cibaadada allihii lahaa in laga qaado cid kale la siiyaa waa dulmi la galo ka u weyn, wa antum daalimuun. Alla waxau ihi wadkuruu id akhadnaa, wadkuruu haddaba xasuusta, id wakhtigii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinna, ballantiinna xilligaanu idinka qaadnay, bal hadda xasuusta. Oo warafacnaa aanu kor yeelay fowqakum korkiinna adtuura, buurtii tuurisaynaa aanu korkiinna yeeloonu idinkor qabannay. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay qaata biquwa, yacni dadaal iyo awood iyo karti ku qaata, daciifnimo iyo caajisnimaha ku qaadanina. Oo wasmacuu maqla, waa samaaca qabuulin wa ijaaba, waxa laydin yidhi dhagaha ka maqla maahee waa ficil ahaan u fuliya. Ilan samaacu marna waa maqalkan sawdka aad idraakaseed haleelayso, marna waa hogaansanka, hogaansankii baana loo jeedaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa samicnaa waanu maqallay oo wacasaynaa waanu caasinay, dhagaha waanu ka maqallay, xubnaha iyo jawaarixdana waa ka diidno, ma fulinayno. Wa ushribuu waxa la cabsiiye oo la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyadooda alcijla, dibigii ayaa la dhansiiyey. Oo dibigu ma wax la dhami karaa? May, dee waa daato. Marka waa inaad u soo qadartaa wax macno macquul ahoo ay xubba cibaadati alcijli, macnaha waxa qalbigooda la dhansiiyey dibigaa cibaadadiisa jacaylkay jecel yihiin, kaasaa qalbiga ka galoo la dhansiiyey. Bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimada ay gaaloobeen sababteeda ayaana lagu dhansiiyey. Qul waxaad tidhaha nebi allow, bi'sa maa shay ayaa baas lahaadoo xumaaday, kaasoo yaamurukum uu idin amraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinnu. Iimaanka aad sheeganaysaan, waxaad sheeganaysaan wax iimaan lagu tilmaamo maahee, laakiin haddana sida zacmigiinna iyo sheegashadiinnu ay tahay, waxa iimaankiinna aad ku andacoonaysaan idin faraya ayaa xumaaday. In kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina, haddaabad mu'miniin tihiin alla ilaahe waxa xun waxa iimaankiinnu idin faraya weeyi. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow, in kaanad hadday idin ahaatay lakum idinka addaaru alaakhirati ay naciimu daari alaakhira, daarta aakhire nicmooyinkeedu hadduu idin ahaaday cinda allah ilaahay agtiisa, khaalisatan xaal ay tahay mid idin badhax tiran oon cidi idinla wadaagayn, min duuni innaas dadka sokadood, haddii nicmada iyo jannada idinku gaar ahaan aad u leedihiin oo cid idinla wadaagaysaaba aanay jirin, hee fatamanawu lmowta, dee geerida tamaniyo jeclaada. Marba haddaad hubtaan inay janna idinka horayso, jeclaada inaad adduunkan isaga tagtaan si aad jannadaa u gashaan. In kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya, waxaad ku andacoonaysaan run hadday idinka tahoonay beentiin ahayn, dee geerida jeclaada.
Alla waxau ihi walan yatamanawhu, hu oo mowdkii ama geeridii yatamanii maayaan abadan weligood, weligoodna jeclaan maayaan inay dhintaan. Bimaa qadamat, bisababi maa shay sababtii ayaanay u jeclaanayn arrintaa inay tamaniyaan geerida, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu. Waxay gacmahoodu galabsadeen oy og yihiin sababteeda ayaanay marnaba geeri u tamaniyeyn. Wallaahu allana caliimu waa kii u cilmi badan biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ilaahayna xogogaal buu u yahay daalimiinta iyo xaalkooda. Alla waxau ihi walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa ood ku ogaanaysaa ood ku ogaanaysaa nimanka yahuudeed axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolol, yacnii nolol uun in la helo noocay doonta ha noqotee, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ogaanaysaa yahuudi. Wa min aladiina kuwiina way uga dadaal badan yihiin xayaatada ashrakuu ilaahay u shariik yeelay. Oo yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood nimankaa yahuudeed low yucammaru ay tacmiira, masder ka dhalaali, cimri siin in cimriga loo dheereeyo ayaa uu jeclaanayaa alfa sana, 1000 sannadood in loo cimri dheereeyo ayaa uu jeclaanayaa. Wamaa huwa, huwadana tacmiirta u celi, masderka ficilkaa laga fahmay uu xambaarsan yahay. Marka waxaad tidhaahdaa wamaa huwa, tacmiirkaa iyo cimrisiintaasina may ahaanin bimusaxsixihi axadkaa mid ka dheeraynaysa min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucammara ay tacmiiru, cimri dheerayntaasi ka dheerayn maysa cadaab. Marka huwada marka tacmiirka loo celiyo an yucamarada waxaa laga bedelayaa huwada, ila mar labaad baa la soo celiyay. Haddii huwada tacmiir loo celiyo an yucamarana waa tacmiir, marka tacmiirka dambe waa bedel ka hore laga bedelaayo. Haddii waxa weeyaan huwada loo celiyo axadkana an yucamara dee faacilkii muzaxzaxay noqonaysaa oo ismi faacilu yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacil wayansibu almafcuul. Markaana waxay laqbadu noqonaysaa wamaa huwa axadkaasi ma ahaanin bimusaxsixihi kii uu ka fogeynayo axadka min alcadaabi cadaabka uu ka fogeynayo an yucamara ay tacmiiru in la cimri siiyo. Macnaha cimriga in loo dheereeya dee cadaab ka fogeyn mayso, waayo intuu doonaba ha leekaadee halkee hanti u ah dee inuu cadaab gala uun, marka waxba u tari mayso kumaankum sannadood haddii la cimri siiyo. Wallaahu allana basiirun waa kii u arag badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, ilaahayna waa arkayaa oo waa ogyahay. Haadihi alaayaat ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay macaani muhiim ah. Waxaa ka mid ah mowqifu alyahuudi min alrusul, mowqifkii xumaa ee yahuudi rusushii loo soo diray ay ka qaateen, oo rusushii loo soo diray halkay ka rumayn lahaayeen ayay ilaahay khayrkii caabudeen. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Halkay Muuse ka raaci lahaayeen ee ilaahay ka rumayn lahaayeen ayaa ay dibi waxa weeyaan ilaah ka dhigteen ciyaadan billaah. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa canaadu lyahuud bacda akhdi almiithaaqi calayhim, madaxadaygii yahuudeed ballanta markii laga qaaday dabadeed. Waayo inta buurtii tuurisayna la soo fujiyo dushooda madaxa loo soo saaray ayaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, war wixii laydin siiyey qaatoo maqloo ajiiboo u hoggaansama. Markaasaa halkii wax kale laga eegayay waxay ugu jawaabeen samicnaa wa casaynaa, dhagaha waanu ka maqalay waanu se caasinoo fulin mayno waa diidnay. Waa canaad iyo madaxaday, waayo yacni waa la cabsi geliyey. Halkay cabsidaa kaga waantoobi lahaayeen inay wax kaga qaadan lahaayeen ayay canaad iyo inay ka sii cararaan un ka qaadeen. Waa canaadka yahuudeed. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira raddu mazaacim alyahuud biana aljannata khaalisatun lahum min duuni innaas. Waxaa lagu radiyey oo lagu celiyey oo lagu beeneeyey andacoonta ay ku andacoodeen ay sheegteen jannada inay iyagu iska leeyihiin ay dadka uga gaartoon cidiba la wadaagin.
Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Waxaa la yidhi hadday taasi run idinka tahay oy jannadu idin gaar tahay, dee geerida tamaniyoo doona si aad hore ugu gashaan. May tamaniin. Waxay culimmadu yidhaahdeen low tamanawu lmowt lamaatuu can aakhirihim, kulligood waa dabargu ilaaheen hadday geerida doonaan, laakiin may doonin, waayo waxay garanayaan waxa ka horeeyo bimaa qadamat aydiihim, sidaasaanay u tamaniyeyn. Marka halkaa waxaa ka caddaatay maadaama aanay tamaniyin waxay og yihiin inaanay aakhire janna kaga horrayn, ilaan waxay galeen ay galabsadeen ayay garanayaan, sidaa darteed ayaanay u tamaniyin. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira aliimaanu alxaqu laa ya'muru saaxibahu ila bilmacruuf, waliimaanu albaailu almusayaf ya'muru saaxibahu bilmunkar. Iimaanka xaqiihi saaxiibkiisa xaq iyo wanaagunbuu faraa, laakiin iimaanka baatilka ee musayafka ah, yacni aan saxda ahayn ee foojariga ah, ilaan wax walba sax iyo qalad buu leeyahy. Iimaanka musayafka een saxda ahayni saaxiibkiisa wuxuu farayaa xumaanta. Marka dee kaasi iimaan maahee waa iimaanku sheeg, ilaan wax walba sax iyo qalad buu leeyahy. Oo Allah waxa uu yidhi qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Iimaankaad sheeganaysaan haddaad mu'miniin tihiin, allaylehe waxa xumaaday iimaanku sheegiinnu wuxuu idin farayo ee aad falaysaan. Marka waxa ka cad dee iimaan ma laha, laakiin waxa loo cabiray iimaan waa siday iyagu ku andacoonayaan, oo waxaa la leeyahay waxaad sheeganaysaan hadduu iimaan yahay, alla leeyahay iimaankiinu wuxuu idin farayaa foolxun. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira xirsu lyahuudi calaa xayaat wain kaanat xaqiira. Yahuudi siday ugu dadaalayaan nolol uun haba liidatee, oo walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Culimmadu waxay yidhaahdeen xayaatin waa nakiro, waxay ku dhacaysaa ayi xayaat wain kaanat xaqiira, waa nolol uun haba noqoto mid liidate eh. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Macno yacni magac nololeedun inay raadinayaan noocay doonta ha noqotee, sidaasaa loo nakireeyey calaa xayaati. Marka waa axrasu nnaas cala alxayaat. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati, Nebi Muuse wuxuu idinla yimid mucjizaad cadcad. Halkan laguma caddayn mucjizaadka, laakiin aayaad kalea lagu caddeeyey. Oo Imaamu Shinqiidi fii Adwaa'i albayaan aayaddaa markuu fasirayay waxa uu yidhi lam yubayin haahuna maa hiya hadihi albayinaat wa bayanaha fii mawaadica ukhar. Halkan alla kuma caddayn mucjizooyinkan cadcad ee Muuse la siiyey waxay yihiin, halkan laguma faahfaahinoo waa taa iyo taa lama odhan, laakiin aayaad kalaa lagu tilmaamay, ka qowlihi tacaala, siduu Allahu yidhi oo kale fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Aayaddaasoo kale 5 aayadood baa lagu sheegay oo lagu imtixaamay nimankaas yahuudeed. Oo Allah waxa uu yidhi waxaanu ku sallidnay nimankaas markay madax adkaadeen ay canaadeen, duufaankii lagu qarqiyey, ayax beerahoodii iyo dhirtoodii cunay, injirtaa lagu sallidee jidhkoodii waxa weeyaan badankoodii dhibaataysay, raha waxa weeyaan lagu sii daayee meel walba waxa weeyaan ku sugnaa dhiigga, oo culimmadu ay ku fasireen inuu ahaa dee dhiig sida gororkaoo kale sankooda ka soo baxaya, iyo inuu ahaa biyahooda oo dhiig isku rogayey oo lagu imtixaamayey, labadaba waa lagu fasiray. Aayaatin mufasalaat waa aayaad la kala dhigdhigay. Waxaa Imaamu Shinqiidi yidhi wa qowlih, waxaa kaloo lagu caddeeyey aayaadkaa hadalkii alla uu yidhi aayadda kale fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanasaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Nebi Muuse ushiisii ayuu rido uu tuuray, waaba iyadoo abees cad ah, yacni maaha midabkiisaa cad, ay caddahay abeesnimadiisu ama mas inuu yahay ay caddahoo shaki aanu lahayn. Ushii uu tuuray ayaa markiiba bahalkaa isku rogtay waxa weyaan abeeska ah. Wanasaca yadah faidaa hiya baydaau linnaadiriin, gacantiisii ayuu soo siibo uu soo saaray, waaba iyadoo cad oo dadka eegayee daawanaya caddaan u ah, min hayri suu, sida aayadda kale ay tilmaantay, iyadoo ceeb iyo cudur iyo baras aanay ahayn ee mucjizo ay tahay. Waxa uu sheekhu yidhi wa qowlih, iyo hadalkii kale alla uu yidhi ayaa aayaadkaa lagu caddeeyey.
Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kaطawdi alcadiim ilaa gayri dalika min alaayaat. Sheekhu waxau yidhi iyo aayaddii kale alla uu yidhi waxaanu Nebi Muuse u waxyoonnay an idrib bicasaaka albaxr, ushaada badda ku dhufo. Waa markii colkii reer Banu Israa'iil intay ka soo baxsadeen, dee baddiina ay waxa weeyaan foodooda ama wejigooda hore ay soo joogsatay, xagga dambena Fircoon iyo qoomkiisii ay ka soo gaadheen, ayaa la yidhi badda usha ku dhufo. Markaasuu ku dhuftay, fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Dabeed baddii intay laba isleeg u kala dhambalatay u kala dilaacday ayaa qayb waliba sidii buur weyn mawjadaheegii ay noqdeen. Waa mucjizo. Marka aayaadkaas waxa weeyaan ayaa ka mid ah aayaadkii la siiyey Muuse. Waxaa kaloo ka mid ahaa assinuun, abaarihii iyo midhihii laga yareeyey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Waxaanu ku qabannay reer Fircawn, Fircawn iyo atbaacdiisii abaaro daran iyo midhihii in laga nuqsaamiyo, yacni waxa weeyaan baadkii iyo wixii u soo baxayay bilaa baraka ay noqdeen ama ay baaba'eenba, lacallahum yadakkaruun, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Aayaadkaas sagaalka ah ayaa loo jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, waana tu alla ku caddeeyey walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Nebi Muuse waxaanu siinay 9 aayadood oo mucjizaad oo cadcad ama wax caddaynaya. Waa ushii, waa gacantii, waa abaarihii lagu salliday, waa baddii usha uu ku dhuftay laba u kala dhambalantay, waa tuufaankii, waa ayaxii, waa injirtii lagu salliday, waa rahii, waa dhiiggii, waa tiscu aayaat. Inay wax ku qaataan oo ku waantoobaan la doonayey, laakiin madaxdayg iyo canaad mooye aanay waxba ka qaadan. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Aayaadkanna waxaa lagu tilmaamay markii Ilaahay ballanta ka qaaday ee buurtana dushooda la soo saaray ee la yidhi qaata wixii laydin siiyo maqla, inay yidhahdeen samicnaa wacasayna. Bal canaadku halkuu ka gaadhay niman buur la soo duldhigay halkay ka cabsan lahaayeen ayaa haddana jawaabkoodii uu noqday samicnaa wacasayna. Marka dhagaha waanu ka maqalay, laakiin ficil ahaan waa u diidno, fulin mayna weeye waxa nala amraayo. Waxaa la tilmaamay qalbiyadooda jacaylkii cibaadada dibiga in la dhansiiyey, siday ugu xeel dheeraadeen ay ugu talax tegeen. Qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. In kuntum mu'miniin inta waxaa raajixa in shardiyo laga dhigo. Haddii shardiyo laga dhigana dee jawaab bay qaadataa, oo in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina hee hadalkii ma gu'in, mee jawaabkii. Kuufiyiintu iyagu waxay leeyihiin jawaabka intan in kuntum mu'miniin iyo aayaadka lamidka ah waa jawaabkii wuu horeeyaa oo waa mutaqadim, oo waata la leeyahay bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waxa xumaaday iimaankiinu wuxuu idin faraayo in kuntum mu'miniina haddaad mu'miniin tihiin. Marka jawaabkii intu waa maxay? Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waxaa iimaankiinu idin farayaa xun haddaa mu'miniin tihiin. Laakiin basriyiintu waxay leeyihiin waa qowlka xoogga badan ee raajixa ahe, jawaabku kama taqadumin eh, waxaan taqadumeen mutaqadimkii waa daliil oo yadullu calayhi yadullu cala aljawaab. Waxaan hormaray waxa uu daliil u yuhuu ku tusinayaa jawaabka intee dambe, oo jawaabka inta waxaa laga fahmayaa hadalkaa hore, oo macnuhu wuxuu noqonayaa qul waxaad ku tidhaa bi'sa maa shay baa xumaaday kaasoo ya'murukum uu idin farayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinu, in kuntum haddaad ahaateen haddaba mu'miniina kuwa mu'miniina hee fa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Taasoo kale u soo qadar, waxaa xumaaday iimaankiinu wuxuu idin farayo. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa uun kaa mutaqadimka oo kale uun xagga dambe qadar, si loo yidhaha jawaabkii waa mutaakhire maaha mutaqadim. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina walan yatamanawhu abada. Asal ahaan geeri in la tamaniyo ma bannaana, oo sharcigeenna waxaa ku sugan xadiidka saxiixaynka rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin nazala bih, midkiin geeriyuu tamaniin uuna odhan ilaahu idil dhibaato ku dhacday darteed, walaakin liyaqul, hadday lagama maarmaan noqoto ha yidhaahdo allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii Watawafanii maa kaanat ilwafaatu khayran lii. Haddii laga fursan waayo ha yidhaahdo ilaahow inoole inta noloshu ii khayr badan tahay, allahayow idil marka ay dilmadu khayr iyo wanaag iigu jiro. Ila Ilaahay baa garanaya khayrka siduu kuugu jiro. Waxaaba laga yaabaa inaad sii noolaataa inay kuu khayr badan tahay, waana laga yaabaa inaad dhimato inay kuu dhaanto nolosha. Marka Allah garanaya e Ilaahay u bandhig, laakiin ha iska tamaniye. Iyagase waxaa loogu cariyo loo yidhi carbal hadda tamaniya, waa lagu cajsi gelinayo maadaama la og yahay aakhiro janno kaga horraysa inaanay jirin, ayaa waxaa lagu yidhi hadday runtiin tahay, ileen qofka isle janna kaa horraysee hubaa waxa uu ka doorbidaa adduunyada iyo duruufteeda inuu jannada hore u galo, soo maaha? Dee waxa la yidhahdaba tamaniya. Mar hadday tamaniyi waayeen waxay daliil u tahay inay hadalkoodaasi uu been yahay oo wax janno oo ka horraysa aanay jirin. Walan yatamanawhu abadan. Abadan waxaa laga fahmayaa lan waxay faa'iidaysaa nafyi mustaqbal, laakiin nafyigeedu mu'abad ma aha, nafyi abadiya oo weligii waxaan dhacayn ma aha. Waayo haddii lanta nafyigeedu uu ta'biid faa'iideynayo oo weligeed uu yahay mid caam yeelayo mustaqbal oo dhan, abadan looma baahdeen. Abadanna takraar iyo ta'kiid maaha, waa ta'siis, waa macno cusub. Waxa markaa abadan ay faa'iideynaysaa nafyigaasi inuu mu'abad yahay, laakiin waxa laga qaatuun dee abadanta ee lanta hadday faa'iideynaysaa abadan looma baahdeen. Marka waxaa halkaa ka cad madhabka Zamakhshari loo tiiriyey ah lantu inay nafyigeedu abadi yahay inuu baadil yaho macno saxa aanu ahayn. Waayo dee muctasili buu ahaa, muctasiladuna waxay diidaan ru'yada Ilaahay. Marka markay leeyihiin lanta nafyigeedu waa mu'abad, waxay uga socdaan ru'yada alle inay diidaan oo lan taraanii weligay bay arki maysid, hadalkii Nebi Muuse ku yidhi ayay ku fasirayaan. Mana aha sidaas oo waa adduunyada una dee aakhira alla waa lagu arkaya, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Marka calaa kullin lan ma faa'iidayso ta'biid ee waa nafyu lmustaqbaluun, laakiin nafyigaasi waa munqaico, wuu go'aya, maaha mid mustamira weligii allihii. Waxaa kaloo sii caddaynaya nafyigu inaanu abadi ahayn, dee xataa iyaga laftoodu aakhiro soo geerida tamaniyi maayaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakisuun, waa tamaniyi doonaan markay aakhiro dhibaatada iyo duruufta iyo ay arkaan. Alla waxa uu ihi walaqad jaa'akum wallaahi, laamtu waa muwai'atun lilqasam, qasam baa loo soo qadaraya. Wallaahi laqad jaa'akum xaqiiq ahaan waa idin yimid Muusa, nebi Muuse waxa uu idinla yimid bilbayinaati, aayaadkii iyo mucjizooyinkii cadcadaa buu idinla yimid ee gacantii iyo ushii iyo baddii iyo biyihii iyo wixii la midka ahaa. Uma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen, ilan waxay ahayd mar haddii aayaad laydinla yimid rabbi inaad rumaysaan, laakiin madaxadayg waxaad ka qabtaan dibigii baad haddana caabudeen ee Ilaahay maydaan garan. Uma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraa, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, nebi Muuse markuu idinka tegay dabadeed dibigii waxaad ka dhigateen ilaahan midaad caabudaan, walxaal baa ka yeelateen ilaah antum idinku daalimuuna kuwa dulmi falay aad tihiin. Wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum, ballantiinna markaanu qaadnay xusa, oo warafacnaa aanu kor u qaadnay fowqakum idinka dushiinna atuura, buurtii tuurisaynaana dushiinna aanu soo dhignay. Qaa'iliina lakum xaal aanu idinku leenahay khuduu qaata maa kii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, xoog iyo awood iyo karti ku qaata, oo wasmacuu maqla, macnaha hoggaansama, maaha dhagaha ka maqla, waa ficil ahaan iyo camal ahaan u maqla oo u hoggaansama waxa laydin siiyey. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen samicnaa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen nimankii hadalkaa lagu yidhi yahuudeed, samicnaa waa maqalay, oo wacasaynaa waanu caasinay, waanu dhagaha waanu ka maqalay, laakiin yeeli mayno, waa caasinay. Wa ushribuu waxaa la dhan siiyey fii quluubihim qalbiyadooda waxaa la dhan siiyey alcijla, ay xubba cibaadati alcijli, dibigii cibaadadiisa jacaylkeedii ayaa la dhansiiyey bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedaana loo dhansiiyey arrintaas. Qul waxaad haddaba ku tidhaa nebi allow, bi'sa maa shay baa xumaan lahaadoo baas lahaaday, shaygaasoo ya'murukum uu idin faraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinnu in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina.
Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, in kaanad hadday idiin ahaatay lakum idinka addaaru laakhiratu daartii aakhiro, daartii aakhiro cadaab iyo jannaba lehe, jannadii baa loo jeedaa iyo nicmadii, oo calaa xadfi mudaaf weeye, mudaaf u soo qadar. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, in kaanad hadday idiin ahaatay lakum idinka addaaru alaakhira, ay naciimu daari alaakhirati, daartaa aakhiree dambe nicmooyinkeedu hadday idiin ahaatay cinda allaah ilaahay agtiisa, khaalisatan xaal ay tahay mid idin badhax tiran oo idinka saafi idin ah oon cid kale idinla wadaagayn, min duuni innaasi dadka sokadoodna ay saafi idiin tahay, arrinku hadduu sidaa yahay fatamanawu lmowta, dee geerida tamaniya oo doonoo jeclaada oo ilaahuna dil yidhaahda, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa ku andacoonaysaan hadduu dhab idinka yahay geerida tamaniya oo doona si aad jannada u gashaan. Alla waxau ihi walan yatamanawuhu, geerida tamaniyi maayaan abadan weligood. Abadku waxa weeye ismun lijamiici mustaqbali zamaan, wakhtiga soo socda oo dhan ayuu ism u yahay, weligood tamaniyi maayaan. Sida qatuna ay u tahay ismun lijamiici maadi zamaan, wakhtigii tegay oo dhan ayay ismi u tahay, oo qatu weligaa yacni waa hore, abadanna weligaa dambe weeye. Walan yatamanawhu geeridaa tamaniyi maayaan abadan weligood, waayo bimaa bisababi maa shay sababtii baanay u tamaniyeyn, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, waxay gacmahoodu hormarsadeen ee dunuub iyo macaasiya darteed ayaanay u doonayn in la dilo, waayo waxay ogyihiin waxa ka horreeya ee cadaab ah. Maxaa gacmaha loo cabiray? Ilan lugahaba waa laga dambaabaa, oo qalbiga waa laga dambaabaa, oo indhaha waa laga dambaabaa, oo meel yacni jawaarixdoo dhan dembigu waa ka dhacaaya. Gacmaha maxaa loo sugay? Maxaa gacmaha loo gaar yeelay? Waxaa loo gaar yeelay lianna alacmaala takuunu biha haaliban, waxaa la qabanaya la kasbanayaa inta badan dee gacmaha lagu qabtaa, laakiin xubnihii kalena waa la midun tii aad ka dambaabtaaba. Wallaahu allana caliimun kii u cilmi badan weeyi biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Waa waciid iyo goodi oo hadduu og yuhuu arkayo dee wuu abaal marin oo cadaab buu marin weeyi. Alla waxau ihi walatajidannahum, wallaahi latajidannahum, wajada waa bimacnaa calimo, laba mafcuul bay qaadanaysaa, ka hore waa damiirka, ka dambena waa axrasada, laakiin wajadada bimacnaa yani helitaankii hal mafcuulun bay iyadu qaataa tani, laakiin waa bimacnaa calimo oo waa laba. Wallaahi latajidannahum, waxaad yahuud ku ogaan doontaa ood ku ogaanaysaa ood ku ogaanaysaa, ku celcelintuna waa nuunu tawkiidkae, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa, calaa xayaatin nolol uun kuwa ku dadaalaya. Nolol uun waxaa loo leeyahay noocay doontaa noqota, ila waa nakire, nakiraduna waa caam, marka xataa maaha xayaata kariima wain kaanad khasiisa, haba noqoto mid liidatoo hoosayse eh, nolol uunbay ku dadaalayaan noocay doontaa noqotee. Wa min aladiina kuwiina nolosha waa uga dadaal badan yihiin ashrakuu shirkiga falay, kuwa ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyeyna mushrikiintana iyagaa yahuudi uga dadaal badan nolol. Alla waxa uhi yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood, nimankaa yahuudeed midkood wuxuu jeclaanayaa low yucammaru ay tacmiira, in la cimri siiyo oo cimriga loo dheereeyo ayuu jeclaanayaa alfa sanatin sannado 1000 ah, macnaha 1000 sannadood in la cimri siiyo ayaa uu jeclaanayaa. Wamaa huwa tacmiirkaasi ma ahanin mastarka ficilka yucamaru ku jira uu celiyo ama axadka u celiyo, waxaad tidhaahdaa wamaa huwa axadkaasi ma ahaanin bimusaxsixihi mid uu ka dheeraynayo axadkaasi min alcadaabi cadaabka uu ka dheeraynayo an yucamara ay tacmiiru cimri dheerayntaasi in la cimri siiyaa dee cadaabka ka dheerayn mayso. Wallaahu allana basiirunkii uu arag badan weeyi bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Haddii uu arkayuu og yahayna dee wuu ka abaalmarinayaa weeyi. Mar walba basiir iyo waxa weeyaan caliim iyo samiic waa waciid iyo goodi, oo wacdi iyo waciidba waa ku jiraa. Oo dee gaalada marka laga warramayana waxa weeyaan ilaahay wuu arkayaayo wuu cadaabi, mu'miniin marka laga warramayana ilaahay wuu arkayaa wuu abaalmarin. Marka wacdi iyo waciidba waa xambaarsanta.
Alla waxaa uhi qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Alla waxaa uhi qul waxaa tidhaha nabi allow, man ku kastoo kaana ahaaday, huwa manku caduwan cadow iyo col u ahaaday, lijibriila Jibriil col u ahaaday, hee jawaab u soo qadar, falyamut bikaydihi, kaasi ciilkiisa iyo cadhadiisa ha ku dhinto, cid kale waxyeeli maayo naftiisa mooyaane. Waayo fainahu alle nazalahu waa ku soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga ayaa uu ku soo dejiyey biidni illaah, ilaahay idankiisa ayaanu ugu soo dejiyey. Ama waxaad tidhaha fainahu Jibriilu, celi damiirka, fainahu Jibriil nazalahu, ilaahay qur'aanka ayuu ku soo dejiyey, hudana qur'aanka u celi, calaa qalbika qalbigaaga ayaanu ku soo dejiyey nebi Maxamedow, biidni illaah, ilaahay idankiisaanu qalbigaaga ugu soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay qur-aankaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaa oo ah waxa weeyaan dee kitaabkii Towraadaha iyo kutubtii la midka ahayd, wahudaa iyo hanuun xaal uu yahay qur-aanku, iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniina mu'miniinta uu hanuun iyo bushaaro uu yahay. Man ku kasta oo kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa u ahaaday, iyo wa rusulihi rusushiisa u ahaaday, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Mikaala Mikaa'iil, fa ina Allaha alle caduwun waxa uu col u yahay lilkaafiriina kuwa gaaloobay ayuu col u yahay. Alla waxau ihi walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa, dhab ahaan baanu u soo dejinnay, ilayka adigaanu kuugu soo dejinnay nebi allow, aayaatin aayaad baanu kuugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, haddii laazim laga dhiga bayanada. Ama aayaatin baanu kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin ay mubayinaatin wax caddaynaya, haddii bayanada mucaddo laga dhigo, oo marna waa ficil tallaabaya oo mafcuul qaadanaya, marna waa ficil laazim oo marfuucun ku kaaftoomaya. Wamaa yakfuru kamana gaaloobo bihaa aayaadka ila alfaasiquuna, kuwa taacada ilaahay ka baxay mooye cid kale kama kufrido. Awa kulamaa caahaduu, mar kastoo ay la ballamaan alle cahdan ballan, alle iyo rasuulkiisa ballan ay la galaan, nabadahu ma waxa tuuraya, oo had iyo jeer istifhaamta hore ficilkaa dambe ku sallido ha ku dhaco. Istifhaamtu waa nabadada, miyay tuurayaan? Waana istifhaam dee tawbiikhi oo lagu canaananayo o laleeyahay maxay sidaa u samaynayaan. Alla waxau idhi awa kulamaa caahaduu, mar kastoy la ballamaan alle cahdan ballan oy ballan qaadaan, nabadahu ma waxa tuuraya fariiqun qayb miyaa ay tuurayaan, qaybtaasoo minhum iyaga ka mid ah, ma qayb iyaga ka midaa tuuraya ballantii oo burinaya? Bal kaba kaalay qaybe, akharuhum badidooda ayaa tuuraya ballanta, ma aha qaybe, siday u badan yihiin. Akarkana waxaa lagu fasiraa mararka qaarkood bimacna alkulli, sida qiladaba loogu fasira mararka qaarkood bimacna alcadam. Markaa siday u badan yihiin ayaabay tuurayaan. Laa yu'minuuna rumayna maayaan. Markaa jumladaa dambe laa yu'minuuna waxaynu ka nidhi jumlo istinaafiye oo madax bannaan. Ama bal akaruhum ta oo dhan jumlada ismiyadoo dhan ka dhig jumlo musta'nafo ahoo waxaad tidhaahdaa awa kulamaa caahaduu, mar kastoo ay la ballamaan alle cahdan ballan, nabadahu ballantaa ma waxa tuuraya fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ah miya ay tuurayaan? Bal kaba kaalay fariiqaase. Haddaba waa jumlo musta'nafe, waxaad tidhaha akaruhum badidoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan, oo akarkii mubtadayso jumlada laa yuminuuna khabarka ka dhig. Alla waxau ihi walamaa jaaahum, markuu u yimid nimankaa yahuudeed, markii uu u yimid rasuulun rasuul, markii uu yimid rasuulkaasoo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macahum iyaga la jirkooda ahaaday oo kitaabkii Towraaday haysteen ah, ilan wixii ku yaallu u markhaati kacayay ay sheegtaye Towraadi. Nabada markaa nabada waa tuurayaan fariiqun qayb, marka yacni marka uu rasuul u yimaado rumaynaya waxay haysteen, hee nabada way tuurayaan fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mid a uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab allaahi kitaabkii ilaahay ee Towraad ahaa ay haysteen ayay tuurayaan, oo macnaha inay nebiga beeniyaan Oo wixii rasuulka lagu soo dejiyey ay beeniyaan waxay ka dhalanaysaa marka horeba towraadday iyagu haysteen inay beeniyeen. Waayo hadday towraad si dhaba u rumeeyaan dee nebiga maba beeninayaan, ilain tilmaantiisu towraad bay ku taallayeen. Nabada waa ay tuurayaan fariiqun qaybo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahay ayaa ay tuurayaan ee towraadaha, waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashooday ka tuurayaan, kaannahum xaal aad mooddo iyagu laa yaclamuuna inaanay garanayn bo aanay ogeynba. Marka walamaa jaaahum rasuulun, ma Ciisa mise waa Muxamed? Yacni waxaa loo jeedaa sida siyaaqa laga fahmaayo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, sida raajixa ah labada waa lagu fasiraya. Oo Nebi Moxamed markuu yimid ayaa ay beeniyeen weeyaan dee towraadday haysteen iyo kii Nebi Moxamed lagu soo dejiyeyba. Haadihi alaayaat iyagana waxaa ku jira macaani iyo maqaasid dhowr ah. Waxaa ugu horeeya kufru lyahuudi bicadaawatihim lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulih. Yahuudi waxyaabahay ku gaaloobeen gaalnimadoodu waa noocyo badnayde, waxa ka mid ah cadaawadday u qaadeen Alle iyo rusushuu soo diray, malaa'igta iyo rususha kaleba. Waayo malaa'igtuna waa rusul, laakiin rusushu waxay u qaybsantaa rusul malaki ah iyo rusul bashari ah. Marka Rabbi iyo rusushuu soo dirayba kuwooda malaa'igta iyo kuwooda basharka labadaba cadaawad iyo colaad bay u qaadeen, taasaanay ku gaaloobeen. Man kaana caduwa lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqa lima bayna yadayh ila aakhiri alaayaat, faina allaha caduwun lilkaafiriina baa lagu khatimay. Oo maxay ku gaaloobeen? Dee cadaawaddaa ay la galeen alla iyo rusushuu soo diray. Marka yacni lilkaafiriina waxay ishaaraysaa sababa kufrihim oo cadaawaddaas ah. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira wujuubu mucaadaati man caadaahu allah wa muwaalaati man waalaahu allah. Waajibnimada ay waajib tahay cidduu Alla la colloobay in lala colloobo, cidduu xidhiidhiyuu jeclaadayna la jeclaado. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin. Waxaa laga qaadanayaa gaalada iyo kuwa Ilaahay cadowga uu la colloobee uu nacay, dee adiguna waa inaad nacdood la collowdo, maaha inaad jeclaato cadow Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Sideed weli iyo sokeeye uga dhigan cadow Ilaahay? Cidduu Alla jeclaadayna waa inaad jeclaato, oo haddii ciddii Alla cadow la noqduu nacay la nacayo, maxaa laga fahmayaa? Dee cidduu jeclaadayna waa la jeclaanaya, oo rusushii iyo ambiyada iyo mu'miniinta ah. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa naqdu lyahuud lilcuhuud wa takdiibuhum lilrusul. Yacni nimanka yahuudeed siday ballamada u burinayeen rusushana u beeninayeen ee aanay ballan iyo cahdi iyo qowl midna u lahayn. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum, mar alla markay ballan qaadaanba way ka baxayaan. Waxaa kaloo aayaadka laga fahmayaa qubxu man tanakara lilxaqi bacda macrifatih, ruuxa xaqii inkira ee dafire ee diida intuu gartay dabadeed, yacni isagoo garanaya si badheedha uga baydha. Oo Alla maxaa uu yidhi? Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Waa lagu shabahay sidii kuwa aan garanayn, laakiin waa garanayaana, waa badheedh oo badheedh bay uga baydhayaan. Alla waxau ihi qul waxaa tidhaa nebi Allow, man ku kasta oo kaana ahaaday caduwa cadow u ahaaday lijibriila. Culimmadu waxay ku sheegeen sababu nusuulka aayaddan, nimankii yahuudeed nebiga intay u yimaadeen ayay ku yidhahdeen su'aalaan ku weydiinanay, haddaad ka jawaabto waanu ku rumayn. Su'aalihii bay weydiiyeen, waa uga jawaabay. Markii dambey ku yidhaahdeen oo waxyiga yaa kuu keena? Markaasuu rasuulku yidhi Jibriil. Markaasay yidhahan kaa lo col baanu naho, waa ka dagaalka iyo cadaabka nagu soo dejiye eh, haddii malaa'igta kale ay kuu keento waanu ku rumayn lahayn. Markaasaa ay soo degtay man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Jibriil ninka la coloobay waa ka waxyiga la soo degaye, Ilaahayna waa la col. Oo malag keliya qofka beeniye ama la colooba, malaa'igtoo dhan iyo rusushoo dhan dee waa la coloobay. Wahaakadaa rasuul keliya qofka la colooba ama waxa weeyaan nebi keliya, ambiyadii oo dhan buu col yahay. Alla waxau ihi markaa qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, man ku kasta oo kaana ahaaday caduwa cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, fainahu Jibriil nazalahu qur'aanka wuu ku soo dejiyey. Fainahu Jibriil nazalahu qur'aanka waa ku soo daadejiyey. Macnaha Siyaabo kala dambeeyo oo kolba qayb uu soo dejinayo, oo tadciifku takraarka nusuulka ayuu faa'iideynaya, kolba in qayb la soo dejinayay isagoo mufaraq oo kala qayb qaybsan. Markaa fa inahu Jibriil nazalahu, waxa uu qur-aankaa ku soo daadejiyey oo kolba qayb uu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaaga nebi Allow, waa xubintii jidhkaaga ugu sharafta badnayd. Biidni illaah, Ilaahay idankiisa qadarigaa iyo ka sharciga ahba waa ku soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay qur-aankaasi kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaayee ka horreeyey oo kutubtii ka horreysay oo dhan u markhaati kacaya. Wahudan ay haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninaya, wa bushraa ay wa mubashiran xaal uu yahay mid u bushaaraynaya lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, oo hidaaye iyo bishaaro ah. Dadkoo dhan baa dee hidaayadiisa loo soo rogay, laakiin mu'miniinta waxa loogu gaar yeelay waa kuwa qaatee ku intifaacay ee waxa weeyaan ku hanuunay. Masderkana waxaa loo cabiray hudan, isagaa ka xeel dheer isamka faacil ee haadiyan, waayo waa hanuunka laftigiisii oo socdaba. Man ku kastoo kaana ahaaday caduwa, cadow u ahaaday, lilaahi alla u ahaaday, iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa u ahaaday, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Mikaala Mikaa'iil. Malaa'igta iyadoo caam ahaan loo soo sheegay, waxa Jibriil iyo Mikaa'iil gaar loogu xusay lisharafihimaa wa culuwi maqaamihimaa, sharafka iyo maqaamkooda ay dheer yihiin malaa'igta intooda kale. Ila Ilaahay rusushiisa iyo malaa'igtiisa waa kala fadilay, iyagoo wada fadilan ayay haddana sii kala mudan yihiin. Haddaba ruuxa Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil cadow u noqday, hee, fa ina Allaha alle caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Waxaa la yidhi kaafiriina waa ism daahir ah. Asal ahaan marka asmaa daahira lasoo sheego damiir baa loo celiyaa. Markaa dee Ilaahay iyo malaa'igta iyo rususha cidda cadow u noqotay waa la soo sheegay, maxaa loo odhan waayey markaa fa ina Allaha caduwun lahum kuwa ah? Ileen mantu cumuum bay ku dhacasay, cid alla cidda intaaba cadow u noqotee. Waxaa loo odhan waaye oo damiir loogu celin waayey litasjiili lkufri calayhim, si loogu qoro oo loogu sajilo oo loogu caddeeyo kufriga iyo gaalnimada. Oo waxaa la caddaynayaa inay gaalo yihiin iyo sababtay ku gaaloobeen ayaa ism daahira looga dhigay. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriina waa ishaaro kufrigooda iyo gaalnimadooda la ishaarayo. Allah waxau ihi walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa, waa soo dejinay, ilayka adiga nebi Allow waxaanu kugu soo dejinnay aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ama wax caddaynaya. Labadaba mucadiya laazim waa lagu fasiray. Wamaa yakfuru kamana gaaloobaan bihaa aayaadkaa cadcad ila alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooye cid kale kama kufrido. Awa kulamaa caahaduu, markastoo ay ballamaan oo alla ay la ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxa tuura ballantaa fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida ayaa tuura. Bal kaba kaalay fariiqaasoo akharuhum badidoodu laa yuuminuuna rumayn maayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid yahuud rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa nebi Muxamede, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda ahaadee kitaabkii Towraad ahaa, nabada waa tuurayaan fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutul-kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahay ee Towraad ahaa bay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabaradooda dabadooda ayay ka tuurayaan, kaannahum laa yaclamuuna sidii waxaanay garanayn oo kale. Way garanayaani way isyeelyeelayaan. Hadda nabdiganna waxaa loo jeedaa tarkulcamali bih, kumay camal falin, way akhriyayeenoo xuruuftooda way hayeene waanay ku camal falin. Halkaa waxaa ku jirta canaan ah cid kastoo kitaabkii loo keenay akhrida uun oo laakiin aan ku camal falin, dee way tuurtay, waa nabdi. Marka qur-aanka iminka haddaad xuruuftiisuun akhrido oo aad macnihiisa iyo waxa weeyaan axkaamtiisa ku dhaqmi weydo, dee nabada fariiqu min aladiina uutul kitaaba kitaaballaahi, nabdigaasoo kale unbaa kugu rumoobaya. Alla waxau ihi watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Alla waxau ihi watabacuu way raaceen nimankii yahuudeed markay hanuunkii iyo hidaayadii Towraad ay ka dhaqaajiyeen ee ay ku dhaqmi waayeen, waxay bedel qaateen oy ku bedesheen sixir iyo qurun iyo falalow. Alla waxau ihi markaa watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyeysay ayaa ay raaceen, Calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waxa weeyaan boqortinimadiisa xilligeedii ama zamankii ay jirtay waxa weeyaan ayay akhriyayeen shayaadiintu, ayay raaceen waxay shayaadiintu akhriyayeen. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyayeen calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortinimadiisu xilligay jirtay waxay shayaadiintu akhriyayeen ee sixir iyo fal ahaa waxaasay raaceen. Wamaa kafara mana u gaaloobin Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, xaasha lilah, yacni waa ka nasahan yahay taas oo ma gaaloobin Sulaymaan, xaasha Sulaymaan can dalik. Oo macnaha dee sixir uu bartay ama dadka uu baray kuma gaaloobin, ilaan sixirkii waa gaalnimo, taa waa ka hufnaa oo waa ka nasahnaa weeyi. Walaakina shayaaiina, ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaal ay barayaan shayaadiintu annaasa dadka ay barayaan asixra sixirka ay barayaan, iyo wamaakii unsilo lagu soo dejiye ay barayaan cala almalakayni labadii malag lagu soo dejiyey ee sixirka ahaa bibaabila, labadii malag ee meesha Baabil la yidhaah ku sugnaa, waa ardulciraaq. Cala almalakaynida ka bedel, Haaruuta malagii Haaruud wixii lagu soo dejiyey iyo wamaaruuta malagii Maaruud wixii lagu soo dejiyey ayaa ay barayeen ee sixirka ahaa. Wamaa yucallimaani may barayn labadaa malag sixirkaa lagu soo dejiyey min axadin ay axada, ruuxna may barayn ama qofna, xataa yaquulaa ilaa ay ku idhaahdaan innamaa naxnu annaku waxaanu nahay un fitna, fitna un baanu nahay eh falaa takfur ha gaaloobin. Qof may barayn ilaa marka hore ay u digaan oy ku yidhaahdaan hooy fitnaa naloo soo diray iyo imtixaane ha gaaloobina, iska daa, ka joog. Fayatacallamuuna markaa waxay ka baranayeen dadku minhumaa labadaa malag maa mid ayaa ay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i wa zawji, ruuxa iyo xaaskiisa waxay ku kala geeyaan. Wamaa hum manay ahaanin shayaadiintaasi ama sixiroolayaashaasi ama nimanka yahuudeed ee sixirku uu dhaqanka u yahay bidaariina kuwa ku dhibaataynaya bihi ay bisixri sixirkaasi min axadin ay axadaa, qofna kuma dhibi karaan sixirka ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane, Ilaahay oo u qadara mooyaane ruuxna kuma dhibaatayn karaan sixirka. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aan dheefinayn, wax dhibaato mooye aan dheefu lahayn. Walaqad wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman ruuxa ishtaraahu, ruuxa sixirkaa soo iibsadaa ee macnaha isaga soo bedel qaatee diintiisii ku doorsadaa, maa lahu inaanay ugu sugnayn ruuxa fil aakhirati aakhire dhexdeeda min khalaaqin ay min nasiibin wax dheefa, aakhire inaanu nasiib ku lahayn ayaa ay ogaadeen. Walabi'sa maa shay baa haddaba baas lahaadoo xumaaday kaasoo sharow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen. Almakhsuusu bidami sixruhum, waxa cayda lagu gaar yeelayaa ee makhsuuska bi'si uu yahay waa sixirkaa ay qaateen ay naftooda siisteen. Sharaana waxaynu ku macnaynay bimacnaa baaco oo waayo maanta ba'diiba waxay ku jirtaa ma'khuudkii. Ilan shay markaad iibinayso waxaad iibisaa waa waxaad ka aad waxa weeyaan dee wixii aad iibisay waa waxaad ka tagtay weeye ama aad shay kale ku soo bedelatood ku qaadatay. Wala bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay ayaa baas lahaaday kaasoo sharow ay ku iibiyeen dheh bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen. Markaa ba'dii maxay gashay? Waxay qaateen oo sixirkii ah, ka'annamaa naftoodii inay ku iibiyeen sixirkaa ay qaateen. Markaa ba'du ma'khuudkii bay ku jirtaa. Low kaanuu haddii ay ahaadeen yaclamuuna kuwo ogoo garanaya, alla ilahe waxa xun waxay naftoodii siisteen ee ay ku beddel qaateen, dee hadday wax kala garanayaan weeyi. Walow annahum haddii iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wataquu alle ay ka baqan lahaayeen, lamahuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun u khayr badnaan lahayd. Low kaanuu haddii ay ahaadeen yaclamuuna kuwa garanaya, iimaan iyo taqwo ayaa u dhaami lahayd. Haadihi alaayaat waxaa ku jirta macaani dhowr ah. Waxa ugu muhiimsan Qisatu sixri shayaaiin wa fitnatu lmalakayn. Waxaa aayaadkan Alla uu kaga warramay qisadii sixirkii shayaadiintu ay dadka barayeen ee ay ku fidnaynayeen iyo labadii malag ee fitnada loo soo diray. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is idhahdo oo sixirku xaaraan baabu ahaaye, sidee laba malag loogu soo diray ee dadka ay u barayaan? Ilaahay ina Allaha yabtali cibaadahu bima yashaa laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu samaynaya lama su'aale, dadkaa la su'aala waxay samaynayaan. Macnuhu waxa uu yahay Ilaahay shar iyo khayr kuu doono ayuu kugu fidnaynayaa iyadoo lagugu eegayo bal mowqifka iyo sidaad yeesho. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ilaahay waxa uu yihi sharka iyo khayrkaba waanu idinku imtixaamaynaa iyadoo laydin fitnaynayo o laydin eegayo. Markaa labadan malag waxaa loogu soo dejiyey sixirkan oo loo soo diray waa imtixaan iyo fitno. Dadka ayaa lagu fidnaynaya oo la eegaya. Marka dee kii muuminiina waa ka joogsanaya, ilan waa kuwan u digaye, kii gaaloobayana dee wuu gaaloobaya oo si badheedha oo ulakacu u raacaya. Walidaalik yacnii qof may barayn ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War hooya, fitnaanu nahay la soo diray, ha gaaloobinoo diintiinna ha waayina. Marka way u digayaan. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa kufru sixri wa xurmatu tacalumihi wa tacliimihi. Gaalnimada waxaa la yidhaha sixirka barashadiisa iyo beridiisaba, waayo waxaa la tilmaamay shayaadiintu inay ku gaaloobeen tacliimu sixr, oo wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan waa ka nasahnaayo shaqo kuma lahayn, walaakina shayaaiina kafaruu, ha yeeshee shayaadiintaa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra. Waa gaalnimada sixirka ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo tusinaysa gaalnimadiisa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, fitnaanu nahe hooy ha gaaloobin, waa digniin, waa inuu kufri yahay sixirkii iyo barashadiisa iyo beridiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kufrigiisa walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ruuxa muslimka ah aakhiradee nasiibunbuu ku leeyahay, xataa hadduu naarta galo ku waari maayo, jannadunbuu ku dambaynaya. Laakiin gaalkuunbaa la yidhaahdaa maa lahu fi laakhirati min khalaaq, wax nasiibaba kuma leh oo naar mooyaane dee janno shaqa kuma leh. Aayaadkan markaa waxaa ka cad sixirka iyo foolxumadiisa. Waxaa kaloo ka cad ishtigaalu lyahuudi bisixr, nimanka yahuudeed iyo siday sixirka ugu shaqaysan jireen, oo xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii yahuudigii reer Banu Zurayq ee la odhan jiray Labiid ibnu Lacsam, dee waa kii rasuulka sixray sala allahu calayhi wasalam. Dabeed malakul Jibriil waa kii soo degay ee rasuulka ku dabiibay qul wallaha iyo labada mucawidateyn, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Walidaalika rasuulku sala allah alay slam waa kii yidhi labadaa wax la mid ah mid magan galaa ma magan galo. Macnaha wax la magan galo oo dadka lagu magan geliyo oo lagu tufo waxa ugu mudan waa labadaa mucawidateyn, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Waa laakiin dee qiraa'ada iyo qaa'ilka iyo cidda akhriyasa iyo maxalka lagu akhriyayo intuba marka ay iswaafaqayaan ee ay tahay min alqalbi ila alqalb, iimaan saadiqina uu jiro. Sixirku culimmadu waxay isweydiiyeen ma xaqiiqa mise waa khayaal iyo dhalanteed? Xaqiiqadu waxay tahay sixirku waa shay xaqiiqiyoo jira oo saamayn iyo raad muuqda leh. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen oo dee rasuulkaba wataa la sixree uu saameeyey, laakiin laa yu'ahiru ila biidni illaah, Ilaahay idankiisunbuu wax ku saameeyaa oo wax ku dhibaa. Oo Alla waa ka yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Marka idanka alluunbuu wax ku dhibaaye waa jiraa oo waa xaqiiqo. Laakiin alla haddaad ka magan gasho oo qur'aanka aad qabsato, dee adkaarta iyo qur'aanka ayaa ka xoog badan sixirka iyo xumaantiisa iyo shayaadiinta. Guud ahaan markaa Ilaahay aayaadkan wuxuu ku sheegay nimankaa yahuudeed markay Towraad ka tageen ee Muuse ay beeniyeen ee diintii ay u daba jeediyeen, waxay ku beddesheen dee sixirka iyo qurunka ayay ku beddesheen. Cid kasta oo maanta sixir iyo qurunkiisa ku shaqaysataana waxay shabah iyo tusaale ku leedahay yahuud ciyaadan billaah. Alla waxau ihi watabacuu waxay raaceen maa tatluu waxay akhriyaysay ashayaaiinu shayaaiintu calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan boqortinimadiisu wakhtigay jirtay Waxay shayaadiintu akhriyasee sixir iyo falalow ahaa waxaasay raaceen. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir shaqa kumuu lahayn. Walaakina shayaaiina, ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadka asixra, sixirka ay barayaan, iyo wamaa kii ay barayaan unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag lagu soo dejiyey sixirka ahaa, labadii malagee bibaabila, meesha Baabil la yidhaah ku sugnaa, waa dhulka Ciraaqe. Haaruuta waxaad ka beddeshaa calalmalakaynida, oo waxay barayaan wixii lagu soo dejiyey calalmalakayni labada malag. Haaruuta wixii lagu soo dejiyey bay barayaan malagii Haaruut, iyo wamaaruuta Maaruut wixii lagu soo dejiyey. Wamaa yucallimaani ma barayaan labada malag min axadin, ay axadan ruuxna bari maayaan sixirkaa, xataa yaquulaa ilaa ay ku idhaahdaan innamaa naxnu annaku waxaanu nahay uun fitnatun, fitna ayaanu nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin, war diintaada hayso. Oo fayatacallamuuna dadku markaa waxay ka baranayeen minhumaa labadooda malag maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi xaaskiisa, ninka iyo ooridiisa waxay ku kala kaxeeyaan ayaa ay ka baranayeen. Marka waa sixirka la ydhaha sixru tafriiq, in waxa weeyaan labadii isqabay nacaybsha iyo colaad la isku geliyo. Wamaa hum may ahaanin shayaaiintu, ama wamaa hum may ahaanin saxaradu, ama wamaa hum may ahaanin yahuuddu bidaariina kuwii ku dhibaataynaya bihi sixirka min axadin ay axada, qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa mooye, ruux ilaahay u qadaray mooye axad kale kuma dhibi karaan sixirka. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaataynaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu dhab ahaan waxay ogaadeen laman ruuxa kaasoo ishtaraahu sixirkan soo iibsaday, macnaha ka sixir soo beddel qaatee diintiisii ku doorsaday, waxay og yihiin oy hubaan maa lahu kaasi inaanu lahayn fi laakhirati aakhira dhexdeeda inaanu ku lahayn min khalaaqin wax nasiib iyo dheefa. Walabi'sa maa shay baa xumaaday kaasoo sharow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen, waxay naftooda ku iibiyeen baa xumaaday oo gaalnimadaa sixirka ah. Almakhsuusu bidami sixruhum low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa garanayo og. Walow annahum haddii iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ay ka baqan lahaayeen lamahuubatun dembi lamahuubatun abaalmarin dheh, abaalmarintaasoo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun u wanaagsanaan lahayd oo u khayr badnaan lahayd, low kaanuu haddii ay ahaadeen yaclamuuna kuwa ogoo garanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Alla waxa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, laa taquuluu ha odhannina raacina, na ilaali oo noo kaadi, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, na sug aanu ka boganoo si fiican kuu maqalle, oo wasmacuu maqla oo ajiiba waxa laydin farayna. Walilkaafiriina gaaladuna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiyey ah, ha odhan ka mid ah, waayo tabciidiyaa la moodi oo in qaybuun loo jeedo, laakiin mintani waa bayaaniya oo waxaa la leeyahay gaalada ahlulkitaabka ah, maaha qayb ka mide, waa dhammaantood, waa lagu bayaaminaya. Markaa gaalada ahlulkitaabku ma jecla oo jeclaan maayaan, walalmushrikiina mushrikiintuna jeclaan maayaan an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin ay khayrun khayr in lagu soo dejiyo, khayrkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday oo waxyiga ah in laydinku soo dejiyo ma jecla. Wallaahu allana yakhtasu waa ku gaar yeelayaa biraxmatihi naxariistiisa nubuwada, waa nebinimada, man yashaau cidda uu doono inuu ku gaar yeelo ayaa uu nebinimada ku gaar yeelayaa. Wallaahu allana dulfadli alcadiimi deeqda weyn ka u saaxiibka iskale weeyi.
Aayaadkanna waxaa ku jira wujuubu ta'adubi maca rasuuli illaah, waajibnimada in rasuulka laga edebsado oo si edeb iyo ixtiraam leh loola hadlo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa suu'u adabi alyahuudi maca arasuul, edeb xumadii yahuudi ay waxa weeyaan kula dhaqmaysay rasuulka. Waayo ereyga raacina iyagu waxa la yidhi macno xun oo cayay uga jeedeen nimanka yahuud. Markaa raacinaa mu'miniintu markii hore raacinaa odhanayeen, iyagu waxay uga jeedeen una sug, laakiin yahuuddii baa markay maqleen iyaguna ereygii la adeegsadoo raacinaa yidhi. Laakiin maqsuudka iyo ujeeddada yahuudeed na sug may ahayn oo noo kaadiye, xumaan kale iyo ceeb bay ugu qarinayeen oo min arucuuna oo doqonnimada iyo nacasnimada ayay u qarinayeen oy ula jeedeen. Markaa edebdaradooda iyagoo macnaha xun u jeeda ayaa raacinaa ay lahaayeen. Markaa sida laynoogu diiday gaalada in la shabaho xataa madharka iyo muuqaalka guud ama wax ereyga guud saxba ka ah laakiin hoosta ku kala duwan, waxaa la yidhi shaynaba ha ku shabihina nimanka. Oo raacinaa asal ahaan dee waa erey macnihiisu sax yahay, laakiin marba hadday iyagu si kale u fasirteen oy macno kale uga jeedaan, waxaa la yidhi gebigiisaba ereyga uga guuro uga taga, oo idinku waxaad tidhaahdaan undurnaa taa dhaha. Undurnaana waa laba macno midkoodo, ama waa nasug oo bimacna alintidaar, ama undurnaa waxay noqonaysaa waa min baabi alxadfi waaliisaal oo ilay nadari waxay ku tallowdaa ilaa bay ku tallowdaa oo nadara ilayhi baa la yidhaha ee nadarahu lama yidhaah. Marka halkii ay ka odhan lahaayeen undur ilaynaa ayaa ilaadii intay xadfeen ficilkana ay toos ugu tallaabiyeen mafcuulkiio undurnaa xagga yaga soo eeg ama undurnaa na sug. Marka idinku undurnaa dhaha baa la yidhi oo raacinaada u daaya. Macnaha laga qaadanayaa waxay tahay uun gaalo inaan qowl iyo ficil midna aan laga shabihin ee la khilaafo, oo gaalada in la khilaafaa layna amray. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira wujuubu asamaaci walinqiyaadi lirasuuli illaah biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, yacni inay waajib tahay rasuulka in la maqlo loo hogaansamo. Waxaa laga qaadanayaa wasmacuu waa samaaca qabuulin wa ijaaba, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waxaa loo diiday inay raacina yidhaahdaan oo undurnaa yidhaahda baa la yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadka buqdiga iyo cadaawadda iyo xasadka gaala u qabta mu'miniinta, inay uga ba'ayaan oy u diidayaan in wax khayra lagu soo dejiyo, oo nebinimada dhexdooda laga soo saaray ka xun yihiin, oo waxyiga lagu soo dejiyey ka xun yihiin, oo waxba idinma ogola. Markaa gaalka noocaasa dee inaad daba orodood sokeeye ka dhigataa aday doqonnimo iyo daciifnimo ku tahay. Gaalka aan wanaag kula rabin maxaad adu ku falaysa? Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan gaalo inay idinla dagaalamaan oo diinta idinkula diriraan ilaa ay diinta dib idinka celiyaan hadday awoodaan. Haddii kale raalli idinkama aha. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaare walla inaanay raalli kaa noqonayn ilaa tooda aad raacdo. Xataa taada haddaad ka baxdood meel cidlaaysa soo taagto raalli kaama aha ilaa tooda aad qaadato. Markaa kuwa noocaasihi wax la shabaho iyo wax lagu daydo iyo wax la jeclaado midna ma mudna. Alla waxa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Qaacidada kale laga qaadanaya aayaddani waxa weeyaan qaacidatu sadi daraa'ic, qaacidada fiqiga ee macruufka ee la yidhaha baabu sadi daraa'ic. Sadu daraa'ic waxa weeye wax alla waxa shar iyo xumaan wasiilo iyo sabab u noqon kara in layska ilaaliyo. Oo raacina waa erey caadi ah, laakiin markay wasiilo u noqoto in nimankii la shabaho u daaya baa la yidhi. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Mushrikiinta iyo asnaamta in la caayaa waa sharci, laakiin markay sabab u noqotay alla inay caayaan u daaya baa la yidhi, si aanay ilaahay u caayin oon u aflagaadin. Oo alla waxau yidhi walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah, ilaahay sokadii kuway caabudayaanay baryayaan ha caayinee u daaya, fayasubu llaha cadwan bigayri cilm, si aanay iyaguna ilaahay u aflagaadayn xadgudub iyo cadaawad darteed iyo cilmi la'aan. Markaa sidaa darteed ayaa shay alla shaygii xaaraan sabab u ah waa laynoo diidoo ka jooga baa layidhi. Alla waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa taquuluuha odhanina raacina.
Na ilaali ha odhanina, ilay nimankiibaa hadalkan yidhi oo iyagu xumaan iyo cay ku qarinaye. Oo waquuluu yidhaahda idinku haddaa muuminiintii tihiin undurnaa, na sug ama xagga yaga soo eeg. Oo wasmacuu maqla, wasmacuudu undurnaada kuma cadfane eh, waquuluuday ku cadfan tahay. Oo sidaa yidhaahda wasmacuu maqlana, yacnii waxa rasuulku idin amruu idinla yimaadana u hoggaansama. Walilkaafiriina gaaladuna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun xanuujiya. Maa yawaddu jeclaan maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kuwii kitaabka la siiye ihi, yacnii kuwaa gaaladoo ahlulkitaabka ihi jeclaan maayaan, walalmushrikiina mushrikiintuna jeclaan maayaan oo raalli kama aha an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayrin khayrin lagu soo dejiyo, khayrkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday haddii khayrka laga sifeeyo, ama min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey haddii yunazalada lagu tacalluqiyo. Wallaahu allana yakhtasu waxa uu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa, nebinimada iyo waxyiga uu soo dejinayo waxa uu ku gaar yeelaa man yashaa cidda uu doono, oo naxariista Ilaahay isagaa cidda uu doonee mutaysatay siinaya, cidna kalama tashado. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay risaaladiisa halkuu dhigayo isagaa og oo u cilmi badan. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa deeqda iyo raxmadda alle qaybinaya? Waa maya, Ilaahay baa qaybinaya oo cidduu doono siinaya. Wallaahu alle dulfadli deeqda kow saaxiibkaa weeyaan iyo galladda, deeqdii alcadiimi ee weynayd, abaalka iyo karaamada weyn ka iska lihi Rabbi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.